Daawade, kusoo dhawow janalkeena isboortiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadkii ugu dambeeyey ciyaaraha, sabscribe saar janalkeena, gambaleelkana furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela muuqaaladeena cusub. Asalaamu calaykum daawadayaasheena ciyaaraha 24 Tube, kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta ciyaaraha. Qodobada barnaamijkeena maanta aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Barcelona oo ku dhawaaqday inay cayrisay Ernesto Valverde iyo tababare cusub oo loo magacaabay. Tababaraha cusub ee Barcelona Quique Setien oo haatanba beddelka Luis Suarez doortay. Atletico Madrid oo Arsenal u ogolaatay saxiixa Thomas Lemar, laakiin qorshe kale ayay wadataa. Mikel Arteta oo durba weerar suuqa ah ku qaaday Manchester City, xidig ayuu ka arkooday kooxdiisii hore ee City. PSG oo albaabada ka xiratay Real Madrid iyo Juventus, xidiga lala xiriirinayay heshiis cusub ka saxiixatay. Xidig yaraantiisii lagu iibsaday €250 iyo 25 kubadood oo haatan 120 milyan maraya. Miyay Sevilla ugu hambalyeyn doontaa Real Madrid hanashada Supercupka Spain ka hor bilowga kulanka Sabtida? Qodobadaasi qodobo kale intay ka mid yihiin wararkii ugu dambeeyay ee suuqa kala iibsiga ayaad ku daawan doontaa intuu barnaamijkeena hawada ku jiro. Kusoo durka kuna soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii cayaaraha. Ku bilowne, Barcelona ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqday inay shaqada ka cayrisay tababare Ernesto Valverde, iyadoo tababare cusub u magacowday Quique Setien. Ernesto Valverde ayaa noqonaya tababarihii ugu horreeyey ee laga cayriyey shaqada Barcelona xilli ciyaareedka oo socda tan iyo markii laga cayriyey Louis van Gaal, markaasoo Barcelona ay 20 dhibcood ka dambeysay kooxda Real Sociedad, islamarkaana xilli ciyaareedkaasi ay ku dhammaysatay kaalinta lixaad. Mar sii horreysay maanta ayaa la sheegay in macalinka reer Spain laga kansalay qandaraaskiisa oo dhammaan lahaa dhammaadka xilli ciyaareedkan, waxaana fasax loo siiyey inuu macsalaameeyey shaqaalihiisa weliba ciyaartooydiisa aadka u garab taagnaa. Kulan waqti dheer qaatay oo soo bilowday Axaddii ayaa ugu dambeyn lagu go'aansaday in shaqada laga cayriyo tababara Ernesto Valverde. Valverde ayaa ahaa meyd socda tan iyo markii Barcelona laga reebay Spanish Super Cupka oo ay guuldaro ka soo gaartay kooxda Atletico Madrid. Waxaa bedeli doona macalinkii hore ee Real Betis Quique Setien, kaasoo qalinka ku duuga heshiis 2 sannadooda. Barcelona iyo Quique Setien waxay gaareen heshiis isagoo noqonaya tababaraha cusub ee kooxda koowaad ilaa iyo xagaaga 2022 ayaa lagu soo qoray warbixin ay soo saartay kooxda kubadda cagta ee Barcelona, Twitterkana ay soo dhigtay. Markii ugu horreysay ee tababare uu noqdo horyaalka La Liga waxay ahayd sanadkii 2015-kii, markaasuu tababare u noqday Las Palmas, isagoo 2 sannadood kadib Real Betis tababare u noqday. Xilli ciyaareedkii ugu horreeyey Real Betis waxa uu soo saaray Yurub Liiga, waxa uuna gaarsiiyey semifinalka Copa del Rey. Xilli ciyaareedkiisii labaad waxaa xumaaday xiriirka kala dhexeeya isaga iyo maamulka, waxaana la kansalay qandaraaskiisa isagoo u saxiixay 3 sannadood oo kale ah. Quique Setien waa nin jecel inuu ciyaaro kubadda ay Barcelona caanka ku tahay ee tikitaakada, waxa uuna sheegay inuu sii wadi doono falsafadiisa kooxda. Isla wararka Barcelona ayaynu ku jirnaahay, tababaraha cusub ee kooxda Barcelona Quique Setien ayaa lagu soo waramayaa inuu maamulka kooxdiisa u sheegay inay u dhaqaaqaan saxiixa xidiga Genoa ee Christian Stuani si uu u buuxiyo booska Luis Suarez dhaawaca uga maqan yahay kooxda.
Quique Setien ayaa xalay si rasmi ah loogu magacaabay tababaraha cusub ee kooxda Barcelona, isagoo shaqada ka bedelay Ernesto Valverde, kaasoo laga ceyriyey shaqada. Quique Setien ayaa intii ay wadahadalka kula jirtay Barcelona u sheegay inuu doonayo saxiixa Stuani si uu ugu buuxiyo booska uu ka dhaawacan yahay Luis Alberto Suarez. Suarez ayaa muddo 4 bilooda ka maqnaan doona garoomada, isagoo laga yaabo inuu gebi ahaanba seego xilli ciyaareedkan marka loo eega halista dhaawaciisa iyo qalliinka lagu sameeyey. Stuani ayaa lagu heli karaa lacag dhan 21 milyan oo euro, waxa uuna tababare Quique Setien u arkaa xidiga noqon kara xal ka dhow ee xilli ciyaareedkan iyo weerarka kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Atletico Madrid ayaa lagu soo waramayaa inay Arsenal u ogolaatay inay hesho saxiixa xidiga garabka ka ciyaara ee Thomas Lemar inta lagu guda jiro suuqa January, laakiin ay dhankooda doonaysa weeraryahanka Alexandre Lacazette, sida ay sheegayaan weerarka. Arsenal ayaa muddo dheer xiise u qabta Thomas Lemar, isagoo saxiixa xidigan doonaysay xitaa inta uusan ku biirin Atletico Madrid. Atletico ayaa suuqa ugu jirtay weeraryahan ay ku xoojinayso kooxdeeda, waxa ayna doonaysaa saxiixa xidiga Arsenal ee Alexandre Lacazette. Wargeyska Express ayaa sheegaya in Atletico Madrid kooxda Mikel Arteta miiska u saari doonto xidiga Thomas Lemar si ay u hesha xidiga weerarka ka ciyaara Faransiiska ee Alexandre Lacazette. Lemar ayaa ku dhibaatoonaya inuu boos joogto ah ka helo kooxda Atletico Madrid tan iyo markii uu 63 milyan oo euro uga soo biiray xagaagii 2018-kii, waxauna 24 jirkani keliya ku bilowday 9 kulan oo horyaalka La Ligaha xilli ciyaareedkani. Kooxaha Tottenham, Chelsea iyo Wolves ayaa dhankooda la xiriiray kooxda Atletico Madrid, laakiin Atletico ayaa doonaysa inuu xidigani ku biiro kooxda Arsenal si ay dhankeeda u hesho weeraryahanka Alexandre Lacazette. Tababaraha kooxda Arsenal Mikel Arteta ayaa weerar suuqa ah ku qaadaya kooxdiisii hore, isagoo ka doonaya xidiga daafaca uga ciyaara ee John Stones, sida ay sheegayaan weerarka. Tababare Mikel Arteta ayaa doonaya inuu daaficiisa xaliyo inta lagu guda jiro suuqa bishan, waxa uuna Stones u calaamadaystay xidig ku habboon kooxdiisa. Wargeyska The Sun ayaa sheegay in kooxda Arsenal isku diyaarinaysa inay u dhaqaaqdo saxiixa xidiga reer England ee Stones, kaasoo ay ku xoojinayso kooxdeeda Arsenal. Wargeyska ayaa dhankeeda sheegaya in Mikel Arteta ka warqabo tayada xidiga maadaama uu kasoo garab shaqeeyey intii uu caawiyaha ka ahaa kooxda Manchester City. Stones ayaa xiriir fiican la leh Arteta, waxauna ku dhibaatoonayaa kooxda Manchester City oo uuna haatan boos joogto ah ka haysan uuna ciyaarin kooxda macalin Pep Guardiola. Kooxda Paris Saint-Germain ayaa xaqiijisay in heshiis cusub ka saxiixatay xidiga daafaca uga ciyaara ee Marquinhos, iyagoo albaabka ka xiratay kooxaha ay ugu horeeyaan Juventus iyo Real Madrid, kuwaasoo doonayay saxiixa xidiga. Marquinhos ayaa qalinka ku duugay heshiis 2 sano ah oo uu kusii joogi doono kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain ee Faransa ka dhisan. Heshiiska Marquinhos ee kooxda Paris Saint-Germain ayaa ku ekaa sanadka 2022, laakiin waxa uu haatan saxiixay 2 sannadood, taasoo la micno ah inuu sii joogi doono ilaa ay xagaaga 2024. Marquinhos ayaa kooxda PSG kaga soo biiray 2013-kii kooxda Karihantan, isagoo ka mid ah xidigaha ugu guulaha badan kooxda Faransiiska. Xidiga reer Brazil ayaa PSG u ciyaaray 270 kulan, isagoo u dhaliyey 20 gool, sidoo kale caawiyo ka noqday 7 kale, waxa uuna ku guulaystay 19 koob intuu Paris Saint-Germain joogay. Gedson Fernandes waxaa lagu qiimeeyaa hadda heshiiskiisa in lagu jebin karo lacag dhan 120 milyan oo pound, balse ma aamini doontid sida uu u dhacay heshiiskiisii hore markii uu imaanayay kooxda Benfica. 21 jirkani qadka dhexe ka ciyaara ee qaatay dhalashada Portugal ayaa ku dhow si amaaha inuu ugu yimaado kooxda Tottenham, waxaana lagu sheegaa inuu ka mid yahay xidigaha u soo koraya dalka Portugal kuwooda ugu fiican. Sida ku xusan diiwaanka taariikhdiisa, xidigan waxaa si weyn ugu dagaalamay isaga oo 10 sano jir ah kooxda Benfica iyo Sporting Lisbon, balse Benfica ayaa ku adkaatay loolankii loogu jiray 2019-kii. Fernandes wuxuu ka tirsanaa kooxda dhalinyarada ah iyo Friles, waxaana qiimeeyey indheindheeyayaal ka socda labada kooxood ee Sporting Lisbon iyo Benfica. Markii hore waxaa loo soo bandhigay kooxda Sporting Lisbon, balse kooxda Friles waxay qiimo macquul ah ka heshay kooxda Benfica Oo bixisay adduun dhan €250 iyo 25 kubadood. Waalidka xiddigani kuma aysan qancin heshiiska ay la gaartay kooxda, laakiin kooxda Freles ayaa ugu dambeyntii ku qancisay una sheegtay in nafsadiisa halkaasi ku horumarin karo. 1999-kii ayuu ku dhashay jasiiradda yar ee Sao Tome ee ku taalla qaaradda Afrika. Marka dib loo laabto noloshiisa, way ka fogeyd inuu noqdo qani, wuxuuna ku ciyaari jiray waddooyinka dhulka baadiyaha ah ay ku nool yihiin. Xiriirka xooggan ee ka dhexeeya Sao Tome iyo Burtuqaal ayaa sababtay in waalidkiis loo oggolaado inay qaxooti ku noqdaan Burtuqaal, wuxuuna hadda noqday mid ka mid a xidigaha aadka loo qiimeeya ee kubadda cagta. Real Madrid ayaa u dabaaldegaysa hanashada koobka Supercupka Spain, waxayna hadda ka fakaraysaa kulankooda xiga ee horyaalka La Liga. Kooxda boqortooyada waxay gurigeeda Santiago Bernabeu kusoo dhoweyn doontaa Sevilla maalinta Sabtida ah, waxayna isha ku haysaa inay xoojiyaan tartanka ay ugu jiraan horyaalka La Liga. Waa kulankii ugu horreeyey ay kooxda ciyaari doonto kadib guushii ay kala soo laabteen magaalada Jidda, halkaas ay rigoorayaal Supercupka Spain kaga soo qaadeen kooxda Atletico Madrid. Shabakada Marca ayaa dareensan in kooxda Sevilla aysan weli qorsheynaynin haddii ay saf sharafeed u samayn doonto kooxda Malikiyiinta oo kusoo guulaystay koobka maxalliga ah. Julen Lopetegui oo laga ceyriyey shaqada Madrid sanadkii lasoo dhaafay ayaa maamula kooxda Sevilla, waxaana jira suurtagalnimo ah in kooxda uu abaalguddo wixii ay samaysay 14 sano ka hor. Los Blancos ayaa ugu hambalyeysay Sevilla hanashada koobka loo yaqaano UEFA Cup ee hadda loo bixiyey UEFA Euro League fasal ciyaareedkii 2005-tii 2006-dii. Waa hagaag daawadayaan, haatan waxaan soo gaarnay qaybaheena ugu dambeeya ee muuqaalkeenna. Aynu fiirino suuqa kala iibsiga ee waxyaabaha laga qoray. Tababaraha Arsenal Mikel Arteta ayaa quudsaday inuu iska dayo saxiixa John Stones, 25 jir ah, weliba qaab amaah ah. Christian Eriksen oo 27 jir ayaa qarka u saaran inuu isaga tago Spurs kadibna uu heshiis hordhaca la gaaro kooxda Inter Milan, wuxuuna toddobaadkii qaadan doonaa 100,000 oo pound kadib canshuuraadka marka laga jaro. Weeraryahanka Bayern Munchen Thomas Muller ayaa laga yaabaa inuu isaga tago 20 sano kadib kooxda Bavarianka. Man United ayaana diyaar u ah in 30 jirkani ay la wareegto. Atletico Madrid ayaa go'aansatay inay u dhaqaaqi doonto Alexandre Lacazette oo 28 jir ah hadda ay ku fashilanto 32 jirka Paris Saint-Germain ka tirsan ee Edinson Cavani. Kooxda Liverpool ayaa iska diiday dhigeeda AS Roma oo amaah ku doonaysay Xherdan Shaqiri oo 28 jir ah. Jose Mourinho ayaa kala dooran doona weeraryahanada uu ku bedeli doona Harry Kane oo dhaawac kaga maqnaan doona inta ka dhiman fasal ciyaareedkan, Krzysztof Piatek oo 24 jir ah, Fernando Llorente oo 34 jir ah iyo Christian Benteke oo 29 jir ah ayuu isha ku hayaa. Liverpool ayaa u bandhigtay dhigeeda Transport adduun dhan oo 15 milyan oo pound si ay u qaadato 23 jirka goolka ilaaliya ee Carrick. Waa hagaag daawadayaal, intaasi way ku eegayaa barnaamijkeennii falanqaynta ciyaaraha oo inii hay anigoo ah Dalmar Cabdidiiriya. Intaa kan mid lamida ku kulmi doonno, waxaan idinka tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ismana dhaafno.